Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadeenii aan ku balansaneyn ee aan ku baranaynay graphic designka. Qaybtan waxaan ku baran doonaa Photoshop, annaga oo baranayna toolska Photoshopka ah, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sida loo isticmaalo, sida brush toolka oo kale, blending modeska oo kale, sawirada sida looga saaro waxyaabaha nabraha ama calaamadaha ku yaala, sida looga baabi'iyo. Waxyaabaha aan baran doono sidoo kale waxaa ka mid ah sida sawirka loo qurxiyo oo backgroundkiisa loo jari karo, colorka sawirka sida aad u sixaysid. Waxyaabaha aan ku baranayno qaybtan waxaa kaloo ka mid ah sawirada portraitka lagu soo galo oo kale, qaabka loo sameeyo oo qofka wejigiisa iyo maqaarka sida clean looga dhigo oo smooth looga dhigo ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa kaloo baran doonaa sida loo diyaariyo ID cardska, business cardska, social media posterska, flyerska, Facebook ama YouTube coverka, restaurant menuga, wedding posterska. Waxyaabo kaloo fara badan ayaan ku baran doonaa koorsadan. Koorsadan ayaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay qof kasta oo daneynaya inuu barto graphic designka. Waxaa baran karo qof bilow ah oo aanan aqoonin meesha laga bilaabo graphic design. Waxaa kaloo baran karaa qof graphic designka ay wax uga bilaaban yihiin. Sidoo kale koorsadan ma ahan koorso u baahan inaad isregistergareyso ama inaad lacag ku bixiso. Waa koorso bilaash ah oo free ah oo aan ugu talagalnay dhalinyarada xiiseynaysa inay bartaan graphic designka inaan ku caawino oo ay si bilaash ah ku bartaan xirfadda graphic designka. Si marka koorsadan aad u qaadato, keliya waxaad u baahan tahay inaad YouTube channelka subscribe saarto, gambaleelkan aad furato si casharada aysan kuu dhaafin. Sidoo kale asxaabtaada qofka xiiseynayna la wadaag. Kusoo dhawaada koorso graphic designer oo aan ku baranayno Photoshop.